Calamaantii qabayl qaadan maanta codka maanta ku roga, ku roga, ku roga. Waa kaase xusbi qabiili soo saarma, xusbi qaran baa walaalayaal. Dowlad Garxajis ma dowlad qaran baa walaalayaal? Dowlad Sacad Muuse ma dowlad qaran baa walaalayaal? Dowlad Habar Jecel ma dowlad qaran baa? Dowlad Sheegaan ma dowlad qaran baa? Baabuurta fi eelka waan iibinaynaa, cagaf cagaf ayaan siisan doonaa. Degmadeena beer baan dhisi doonaa, ayaan beeri doonaa. Beeri baynu beeri doonaa, Gabiley baynu beeri doonaa, Xaaxi baynu beeri doonaa, cuntadeena isku filnaan doonaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan doonaya waa inala sheego dadka reer Awdal. Reerka Awdal waa dad nasaba, waa dadka calanka inoo sameeyey, waa dadkii inoo sameeyey nabadgelyada, inoo sameeyey shirkii dib u heshiisiinta. Maantana waxaan ka codsanayaa inay inagu badbaadiyaan codkooda oo labadaa xusbi ee is-eryanaya ee faashiska isla dhacaya ee carruurta isku diray inaana cod siina ee cod siiyo Faysal Cali Waraasiya marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, halkanaad nagala socotaana waa Xog Raadis. Aniguna waxaan ahay Cumar Shabaash. Maanta waxaa soo gabagabowday ololihii ay lahaayeen xisbiyada kala duwan ee dalka Somaliland, ururadii iyo weliba xisbiyadii qaranka ee ku tartamayay doorashada madaxtooyada iyo kuwii sidoo kale ururadaba ku tartamayay. Guud ahaanba ololihii Somaliland ka socday ayaa maanta soo gabagaboobay, waxaana ugu dambeeyey xisbiga UCID. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu khudbad ka jeediyey gobolka Togdheer iyo sida la sheegayaba deegaano kaleba uu gaadhay. Faysal Cali Waraabe ayaa maanta soo qadeey halkaasi kusoo gabagabeeyey ololahaasi oo ugu dambeeyey. Faysal Cali Waraabe waxa uu bulshada ugu baaqay in ay ka cunaan oo ay ka codeeyaan kuwa kale, waxaana uu sheegay inay ka cuneen oo ay ka codeeyeen, sidoo kalena ay ka qaateen, maxaan ku dhahdayay, calamaantii iyo wax kastaba. Faysal waxa uu sheegay in isaga codka ay ugu ridaan, codka igu soo rida ayuu leeyahay, igu soo wareejiya. Waayahay daawadayaal, maxaa intaa ka dambeynaya? Waxaa ka dambeynaya wakhtigan oo haddaynu joogno in daawadayaal ay si toosa ay wixii berri ka bilaabmo loo diyaargaroobaya, iyadoo maantana ay sidoo kale la qaaday sanduuqyadii codaynta oo la gaadhsiiyey goobihii loo qaaday laga codaynayay. Sidoo kale ciidamadii kala duwanaa ayaa la heegangeliyey goobihii, waxaana la geeyey laga codaynayay bulshada ka codaynayeen. Waxaa sidoo kale taasi daawadayaal sii dheer in ilaa berri wixii ka dambeeya in dadkii loo guri doono goobihii ay ka codayn lahaayeen, maadaama oo ay marka caawa laga reebo 2 cisho kale uun ka harhsan yihiin maalintaasi la codaynayo 13-ka Nofembar ay bulshadu si weyn u sugaysay. In badan ayaynay dadku ay aada ugu dhar sugayeen ilahay 13-ka Nofembar xilima la gaadhaya. Waa la gaadhay, wax nafle kama hadhin, wax la tiriyeyba way soo dhammaadeen. Madaxweynaha cusubna 13-ka Nofembar ayaa la ogaan doonaa ka uu noqon doono. Dadkuna way iska wada ogyihiin xaalka wadanka iyo hadda doorashada iyo weliba muhiimadda ay bulshada u leedahay isbedel in la helo iyo weliba in ama madaxweyne cusub uun wadanku yeesho si nabadgelya markaasi ay u dhacdo doorashadaasi. Muuqaalka sii sheergareeya daawadayaal. Somaliland waxay u jihaysatay hadda halkii bartii sallaankii hoose ku daadegtay, waxaanay doonaysaa in hadda wixii ka bilaabma waxaa la sugi doonaa hebel imisoo cod haystaa, halkee codadka tirintu yaa ugu badan, yaa ugu sarreeya, yaa ugu cod badan ayaa maalmo dhow la maqli doonaa. Ugu dambeynna waxaa la maqli doonaa codadka hebel intaasu helay. Hadalka ayaa meel walba iyo deegaanada inaga soo gaari doona. Daawadayaal, Xog Raadis ayaad igala socotaan, wararkii ugu dambeeyey ayaan update garaynayno. Sheerta iyo leegtu waa xaggiina, muuqaalka sii sheergareeya. Laakiin Faysal Cali Waraabe maanta waxa uu sheegay inay ka cunaan ka codeeyaan. Dadkana waxaan leenahay Faysal la soo saaro, saasaan leenahayba, maadaama Faysal 20 sano iyo dheeraad la sheegay inuu wadanka xisbigu ka soo ahaa. Faysalow, waa lagu codaynaya insha Allahu, ama xisbiga ha loo soo saaro ama madaxweynenimada ha loogu rido, labaduba hadduu la dhacunba ugu darane. War muuqaalka sheergareeya, Xog Raadis TV ayaad igala socotaan. Aniguna Cumar Shabaash baanahay. Muuqaalka sheerta iyo like-ta la dhaca.